Golaha Siyaasadda iyo Horumarinta Beelweynta Mudulood ayaa maanta waxay kulan ku yeesheen xarunta ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa wuxuu ahaa ujeedkiisa talo bixin ay siinayeen dadka ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmooyinka kale ah Raagaceelle, Warshiiq iyo Balcad ee ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culimo diinka deegaanada iyo degmooyinka bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay ugu baaqeen Golaha Siyaasadda iyo Horumarinta Beelweynta Mudulood inay ka faa'iideystaan mashaariicda ay madaxda Soomaaliyeed ay geysay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu horreyntii, shirka waxaa ka hadlay Guddoomiyaha Golaha Siyaasadda iyo Horumarinta Beelweynta Mudulood, Dr. Yuusuf Xaaji Maxamuud.
Degmooyinka Warshiiq, Raagaceelle iyo Balcad waxaan rajaynaynaa inayna maqlaan dadka uu wax u tari doono mashaariicdan reer Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellada Dhexe iyo degmooyinka aan xusnay. Dowladda federaalka waxaan ugu mahad celinaynaa soo diyaarintii iyo aqbalaadii mashaariicdaas in laga fuliyo meesha munaasibka ku ahayd oo deegaanka hadda aan sheegna ah. Waa uga mahad celinaynaa, waxaana ku talinaynaa guud ahaan in lasoo wada dhoweeyo laguna garab galo in mashaariicdaas ay fusho kana fusho deegaanadaas. Dowladda federaalku mahadcelin kadib waxaan rabnaa inaan kula talino, maadaama ay tahay heer federaal, xuquuqda Hirshabeelle State, midda Shabeellada Dhexe, midda degmooyinka aan soo sheegnay, dadka deegaanka ee degan ee dhulka Ilaahay ku makaniyey in aysan muxuu ahaa lumin hantidaas dhuleed oo ay la mid noqoto heshiisyada caalamiga ah ee shirkadaha caalamka marka ay meel ka shaqaynayaan heshiisyada ay la galaan dadka deegaanka, sida heshiiskii shidaalka lala galay, in isaguna la sameeyo heshiis cad oo dadka deegaanka ah ee Ilaahay nasiib u yeelay dhulkaas Ilaahay ku nooleeyay inay helaan xuquuq Soomaaliyeed oo ka duwan dadka kale xuquuqdooda.
Maanta Golaha Siyaasadda iyo Horumarinta Beelweynta Mudulood iyo Golaha Horumarinta Siyaasadda iyo Badbaadada Banaadir shir weyn ay isugu yimideen. Waxaa lagu falanqeeyey xaaladaha soo kordhay baryahan ee ka jiro gobolka Shabeellada Dhexe ama gobolka guud ahaan Hirshabeelle. Arrinta ku saabsan mowduuca mashruuca gantaalada ee laga sameynayo iyo dekadda iyo aeroboorka ee hoos tegayo gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmooyinka Warshiiq iyo Balcad. Waxaad u malaysaa baryahan in waxyaabo badan ay ka soo kordhayaan oo aanna farxad gelin. Waxaan rabnaa fikirka ay ka dhiibteen ama aragtida ay ka qabaan golayaashaas. Waxaan soo dhoweynaynaa markasta shaqada aan u taagnayn ee aatan halkan ku qoran oo ah horumarinta xuquuqda deegaanka, ile deegaankuna xaquu leeyahay, iyo xaqa muwaadinka deegaanka ku nool isaguna xaquu leeyahay. Waddankan waxaan soo dhoweynaynaa in saddexdaas mashruuc ee dekad iyo aeroboor iyo New Muqdisho iyo mashruucan gantaalada in la hirgeliyo oon la hor istaagin. Dan iyo maslaxada ugu jirto dadka deegaanka, gobolka, Soomaali, xataa Afrika aada weyn ugu jirtaa, oo waxay qayb ka qaadanaya isgaarsiinta caalamiga ah, isku socodka hawada iyo isku socodka badda. Mashaariicdaas waa mashaariic taariikhi ah. Dowlado badan iyo dad badana laga yaabaa inay ka xumaadaan oo heer caalami ah in mashaariicdaas la fuliyo. Waxaan soo dhoweynaynaa oon dhiiri gelinaynaa mashaariicdaas in la fuliyo.